Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, daawadayaal. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production oo aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah shacabkii Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugaya doorasho qof iyo coda, Lafta Gareen uga hor yimid inay helaan doorasho ay codkooda ku ciilbaxayaan. Waxay arkeen, indhahooda ay ku arkeen madaxtooyada Villa Soomaaliya oo lagu qaybinayo qofka madaxweynaha ka noqonaya Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed inay kusoo baxaan dhanka maamul goboleedka, golihii deegaanka dadkii matali lahaa oo madaxtooyadu ay diyaarisay. Shacabku waxay arkeen waxa ay tahay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee looga falceliyey reer Koonfur Galbeed? Sidee bay uga falceliyeen? Barnaamijka qodobka koowaad, sirtii shacabka ka qarsoonayd baa bannaanka timid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad like saarto si ay bulshada Soomaaliyeed barnaamijkan aan ku iftiimi doono xaqiiq inta badan ay bulshadu ogaadeen. Waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, insha Allah. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, shacabkii Koonfur Galbeed oo baraarugay, arkay doorashada uu Xasan Sheekh wato. Si lamida waxay fariin u tahay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu la doonayo Koonfur Galbeed maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba magaalada Muqdisho. Haddii madaxweynuhu uu diyaarsanayo xildhibaanka iyo madaxweynaha maamulka hogaaminaya oo weliba aan la qarinayn oo bannaanka lala yimid, maxay tahay natiijada doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka Soomaaliyeed ka sugi karaan? Waa adigoo Galmuduga, waa adigoo Hirshabeelle ah, waa adigoo Banaadir ka soo jeeda. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa fariinta maamuladaas iyo caasimadaba ku socota oo u baahan bulshadu inay wax badan kasii ogaadaan. Way muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho ma wadee, wuxuu wadaa xulasho iyo muddo kordhin. Laakiin qaabka siyaasadeed ee madaxweynuhu xitaa uu u doonayo maanta inuu dad geysto maamulada saddexda ah ee markii horeba gacantiisa ku jiray xataa maaha qaab asturan maaha. Siyaasaddu waa khiyaano, waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa xoogaa xitaa in madaxweynuhu uu sirtiisa qarsan karo. Laakiin madaxweynaha sirtiisa baraha bulshada taalla, sawir iyo muuqaal, ceebtiisu ay meel kasta kaaga hor imaanayso, khiyaanada uu wato bulshada Soomaaliyeed way ka digtoonaanayaan. Bal hadda qof lagu khiyaani karo maamulka Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacday ama ka dhacaysa, qof laga dhaadhici karo Galmudug doorasho xor iyo xalaalaha ka dhici doonta, qof laga dhaadhici karo Hirshabeelle doorasho xor iyo xalaalaha ka dhici doonta ma jirto. Marka fashilka dowladdiisa gacantiisu ku kaysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa isfashilinaya. Caddaymaana ku tusi doonaa oo muujinaya qaabka doorashadiisa uu isagu fashil ugu yahay. Anigu waxaan ahay iftiimiye, hadalka ma sarbeebo, sida ay tahay baan u sheegaa, luqad saxaafadeed idinkulama hadlo. Waxaan u tarjumaa hadalka si ay bulshadu u dareemaan wax weliba iyo meesha ay ka qurunsan yihiin. Aniga shaqadayda haygu hiifay. Si guud waxaan u iftiimin doonaa abaabulka guud ee siyaasiyiinta mucaaradka. Dadaal weyn ayaa socda. Madaxweynaha xididada ayaa loo siibayaa, xididada ayaa laga siibayaa siyaasaddiisii, xididadiisii ayaa madaxweynaha loo dhacay. Arrinta ugu xiisaha badan, xogayihii guud ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska casilay, Cabdiraxmaan Odowaa, oo ay sugayeen siyaasiyiin Habar Gidira, maxaa lagu sameeyey? Bal waxaan rabaa fariintaasna inaad iga gaarsiisaan beesha Habar Gidir, bal hadday jirto damiir ku hartay oo maanta ay ku ogaan karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu ula dhaqmayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 26 bisha afraad sanadka 2026. Muuqaalkan wuxuu kow ka yahay barnaamijyada insha Allah maanta aad halkan ka daawan doonto. Barnaamijyadu waa isdaba joog, meel aan ahayn channelkan Aftahan Production igama daawo karaysid. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa adiga i daawanaya, bal YouTube-ka inaad iska hubiso subscribe buu ku saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyadeeda waa daawo karaysaa. Haddii laakiin YouTube-ka unan subscribe ku saarnayn, waa YouTube-kan Aftahan Production, ma daawo karaysid barnaamijyadeeda. Sidaa darteed hubi oo hadda subscribe saaro insha Allah. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii jamhuuriyadda, 19 beri baa u dhiman ilamaa saacadda ugu dambaysa laga gaarayo. Waxaanu qiraynaa inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, madaxweyne la wada aqbalsan yahay 19 maalmood. Laakiin 19 maalmood kadib waxaana soo xiri doona Oo nagu qasbi doona inaynu taa tixgelinteeda sii wadno sharcigii aynu shalay ku oggolaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo sharci buu ku helay, ee kuma helin laandheeranimo, qabiilkiisa darteed, ama lacag uu bixiyey, ama wuxuu iibsaday. Maya, wuxuu ku helay sharci. Sharciguna dhammaad ayuu siiyey. 4 sanana 19 beriyaa ka dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka 19-kaas weli wuxuu haystaa fursad dadkiisa uu wax ugu qaban karo, dadkiisa uu sida ay rabaan uu u dhegaysan karo. Laakiin hadduu yidhahdo sida aan hadda dhagaha uga furaystay ayaan uga furaysan doonaa, meeshay ku dhammaanaysa waa wada naqaanaa. Ilaahay mahadii, xitaa isaga waa ogyahay in aynan maanta jirin sabab Soomaaliya 2026 afduub loogu haysan karo ama lagu qasbi karo ama lagu sababi karo inay Xasan Sheekh Maxamuud qasab u taageeraan. Waxaasoo dhan madaxweyne waa ka dharagsaya, laakiin xaqiiqdaa soo dhowow, arrintu ma foga. Haddii bilo loo tiri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta maalmaan u tirinaynaa. Waa dhabarjab kale, waxay ku tusinaysaa mandatekuna waa dhammaad. Yeelkadeed wuxuu yidhi doorashaan qabanaya. Magac aad u qurux badanay doorashadu lahayd, doorasho qof iyo cod ah. Dadweynuhu waa doonayaan, dadweynuhu way doonayaan doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu yidhi qof walbow codkaaga ku ceelbax. Aad ayay dadku ugu farxeen. Bulshada Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degan waxa ay ku indha daraandareen khudbadihiisa, ficilkiisa isma laha. Madaxweynuhu markuu khudbaynayo waxaa is leedahay, Allah ilahay, ninkaa shacabku wax la rabaa. Ficilkiisa markaad aragtana, inta aad istiri shacabku wax la rabaa in ka badan ayaad ogaanaysaa waxa u qarsoon. Laakiin hadda hadalkiisaan ka hadlaynaa. Hadalka madaxweynaha indha daraandar uu ku riday shacabka Soomaaliyeed, waxayna shacabku aamineen inuu madaxweynuhu qof iyo cod wado. Koonfur Galbeed Lafta Gareenaa lala dagaalay. Waxaa la yidhi Lafta Gareen wuxuu kasoo horjeedaa shacabku inay codkooda ku ceelbaxaan. Intaan annagu doorasho dadban aadi lahayn, annagaa madaxweynaheena dooranayn. Madaxweyne Xasan Sheekhaana yiri annagaa haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, xildhibaanadeenaan soo saaranaynaa qof iyo cod. Halkaasay sheekadu ka bilaabatay. Bulshadii Koonfur Galbeed waxay arkeen oo weliba aan qarsoonayn, dhinacaygaad ka aragtaan iyadoo lagu heshiinayo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Yaa ku heshiinaya? Shacab maya, madaxtooyada heshiisku ka dhex socdaa. Oo waayahay, haddiiba ay madaxtooyadu ay iyagu go'aan ka gaarayaan qofka hogaaminaya xildhibaan ilaa heer madaxweyne, shacabka Koonfur Galbeed maxaa beenta loogu sheegay? Ilaan xala waa la heshiiyo, waxaa la yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka haray xilkii madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Sheekh Aadan Madoobe. Waa la heshiiyey, meeshaa gacmaha laysku qabsaday, Koonfur Galbeed madaxweyne yeelatay. Anaaba hadda kuu sheegayo sida uu Xasan Sheekh wax u rabo, Aadan Madoobe waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Maxay tahay marka wax naloo daalinaya? Nin dooran ayaa la rabaa in lala yidhaahdo doorta. Arrintu waxay taagan tahay, dadka maxaad u dimaajinaysaa? Ila ninku waa dooran yahay, dadka maxaad u dimaajinaysaa? Bulshadu marka waa baraarugeen hadda, waa la ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo inay tahay xulasho, inuu yahay nin maanta qofkuu rabo ka soo saaranayo xildhibaan ilaa heer madaxweyne. Marka dadku waxay leeyihiin annagu doorasho maba geli doonno, waa un igu sawir. Safaad soo gelaysaa, cod baad meel ku ridi doontaa, ninka dooran almost computerka Xasan Sheekh nin baa ugu qoran. Adigu Jaamaca dooro, Xasan Sheekh Maxamuud Faaraxa u qoran. Adigu Farxiyo dooro, Xasan Sheekh Maxamuud Fardowsa u qoran. Waxaas adiga ku taalla. Xasan Sheekh wuxuu u taagan yahay xulasho ee wax doorasho la yidhahda ma jiraan. Waa la baraarugay. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, intaad aragteen waa intii aan idiin sheegi jiray. Intaad aragteen waa intii aan idiin sheegi jiray. Wuxuu rabaa marka qaabka uu hadda u maamulayo doorashada Koonfur Galbeed inuu u maamulo doorashada dowladda dhexe. Weliba qosolka ugu xiisaha badan, xisbiye ayaa tartamayuu yidhi. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Xisbiyadu ku yee madaxweynaha hoggaanka qaban doona ayay gacantaag ku dooran doonaan. Gacantaag xisbiyada bisaa gacanta taagaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda saasuu kusoo baxaya, gacantaag xisbiyadu kusoo bixi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed gacantaaguu kusoo baxaya, madaxweynihii Hirshabelle gacantaaguu kusoo baxaya, madaxweynihii Galmudugna gacantaaguu kusoo bixi doonaa. Waana noo qoran yahay, xataa taas isma waafaqayso. Waa noo qoran yahay, waa noo diyaarsan yahay, gacantaaguu kusoo bixi doonaa. Sideebay dowladdu ku ogaan kartaa gacantaagga la qaban doono Qofka gacanta loo taagi doono sidee hadda loo ogaan karaa? Doorashadiiba lama gaarin, dadkuba ma codayn. Sidee loo ogaaday in Aadan Madoobe gacanta loo taagi doono? Waa caddayn nagu filan waay. Haddaanan indhaha aanan istirayn, haddaanan annagu dhagaha istirayn, Xasan Sheekh Maxamuud runtu waa noo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh runtuu noo sheegay, laakiin annagaa indhaha iska tirayn, annagaa si kale isku dabaalinayna mooyaane. Xasan Sheekh doorashada uu rabo waa noo qeexay. Waxay fariin u tahay doorashada Baydhabo lala doonayo maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxay fariin u tahay dadka caasimadda ku dhaqan. Waxay fariin u tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada la filay. Intaasay fariin u tahay. Waxaa la yidhi dibiga bere weyshu ha ku qus qaadato. Micnaheedu Baydhabo sidaad doonta ka yeel, federaalka ha ku quus qaato. Ma la aqbali karaa? Ma yeeli karnaa? Xulashada Xasan Sheekh ma qaadanaynaa? Annagu doorashaan rabnaa, laakiin kombyuutarka Xasan Sheekh ma rabno. Kombyuutarka Xasan Sheekh annagu ma rabno, ee waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Hadda ka warrama, dad baa kula hor imaanaya, waxay ku leeyihiin Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaalaa ka dhici doonta. Ma aaminaya doorasho xor iyo xalaalaa ka dhacaysa? Ilan waad aragtay xulashada ka socota madaxtooyada. Ka warran qofkii ku yidhahdo isku diyaari doorasho xor iyo xalaala Hirshabelle ka dhici doonta? War adna isku diyaari doorasho xor iyo xalaala Galmudug ka dhacaysa. Ja hadda kala reebkii baa la maraya. Hirshabelle waa la macsalaameeyey ragga qaar, ragga qaarna haddaa la macsalaamaynayaa. Midka laga xulanayana Madaxweyne Xasan Sheekh mar hore u diyaarsan. Ninka Hirshabelle madaxweynaha ka noqon doona mar hore u diyaarsan. Galmudugna lamid. Siyaasiyiintu madaxweyneyaasha waa geysan jireen maamulada, laakiin qaabkan maaha. Siyaasigu inuu madaxweyne isaga taabacsan uu maamul goboleed ka geysto horay waan u maqli jirin, laakiin ceebtu sidaan ma ahayn. War adigu siyaasi hataa madaxweynihii qarankaa tahay, waxaad rabtaa dadka inaad khiyaanto, haddana sawiraad iska soo qaadaysaa, muuqaal heshiiskaa nala tusaya. Waxaa lagu heshiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu hebel noqdo, haddana waxaa lagu leeyahay doorashadu waa xor iyo xalaal, doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh annaga wuxuuna moodaa dad doqomo ah oo aqligoodu foorara oo aan xataa waxba arag waxna maqal. Ilaan hadda waan u jeednaayo adduunku casri weeye. Gaarigaaga adoo wataad mobilkaada iga daawanaysaa. Ma u baahnid inaad telefishin tagto oo nala shidato oo fadhigaaga aad fadhiisato. Uma baahnid, uma baahnid. Keliya waxaa kugu filan mobilkaaga. Adduunka casrigaasuu maraya, adduunkiio casrigaa maraya. Ka warrama saaxiibayaal qofka haminaya inuu doorashada ka dhigo sida uu hadda iyo qaabka uu hadda wax u doonayo. Aad bay u dhib badan tahay, sooma? U yaab badan tahay, una qosol badan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu waa taa. Haddaad iska ina tiri lahayd, haddaad aqbali lahayd, haddaad diidi lahayd, haddaad ka aamusi lahayd, go'aanka adiga iska. Golaha mucaaradka, horta mucaaradkii hore iyo mucaaradkan aad bay u kala duwan yihiin. Mucaaradkan hadda hawsha wada waa mucaarad qaatay qorshe ah madaxweynaha in xididada loo siiyo. Mucaaradkii hore waxaa laga yaabaa in afkooda uu iska qabiilaysnaa oo Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa saas iska dhihi jiray, laakiin mucaaradkan maskixiyan xididaday u siibayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waad aragteen hoggaankii dhaqanka, waad aragteen shacabkii, waad aragteen siyaasiyiintii. Maxaa u haray madaxweynaha? Shalay ahayd markii bandhig dhan oo caleemasaar ah oo loo caleemasaarayay ugaaska beesha Mursade in dhaqankii ka soo qayb galay ay karbaash kala daaleen Madaxweyne Xasan Sheekh, khireen inay dowladdiisu dulmi ku socoto, la xaqiijiyey. Kuwa maanta marka rajada ka qaba maxay tahay? Dhaqankiina go'aan bay qaateen, siyaasiyiintii go'aan bay qaateen, shacabkiina go'aan bay qaateen. Marka xididada loo siibaya siyaasadda asalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogayihii xisbiga, war bal Habargidir iga gaarsiiye. Horta beesha Habargidir haddaad rajo leh, rajo aad Xasan Sheekh ka sugayseen, xogayihii xisbiga idinkaa iska lahaa. Maxaa yeelay nin Habargidira iska casilay. Ballantu waxay ahayd nin Habargidira oo kale in lagu bedelo, oo waxaa la islahaa Habargidira laga helayaa qof magaca Cabdiraxmaan Odawaa bedela. Habargidir diyaaray u ahayd xilkaas inay qabtaan. Hadday diidi lahayn xitaa waaba ku ammaani lahaa, war Habargidir xilka waa iska diiday, war Habargidir go'aan ay qaadataan dhihi lahaa, laakiin iskama diidin.
Iskama diidin. Ee iyagoo soo taagan ayaa la yidhi uma qalantaan, uma qalantaan haddaad Habargidir tihiin xogayaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Oo maxaa dhacay? Waxaa lagu raaligeliyey Xuseen Sheekh Maxamuud oo reer Koonfur Galbeed. Xilkii Xuseen baa loo magacaabay, Habargidirna hawadaa lagu dhaqay. Ayagaa isku sababay Habargidir Xasan Sheekh, iyagaa isku dhiibay. Ayaga ayaa iyagoo haysta ra'iisul wasaare xubno kala duwan dowladdii dhexe kule, Habargidir oo cirkaa maraysa ayay Xasan Sheekh u hiiliyeen, Farmaajay ku abaaldhaceen. Maxay faa'iideen? Waxbana. Waxaan xasuustaa taageerayaasha ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh muddada uu hadda gabagabada ka marayo ee 4ta sano Habargidir bay ahaayeen. Laakiin maanta natiijadu maxay noqotay? Habargidir bahdilaad muuqato oo muuqata oo muuqata oo aan weliba qarsoonayn. Waa walaalahay, waa ka xumahay dhibka gaaray, laakiin waxaan qirayaa qof kastoo raba inuu Xasan Sheekh aamino, Habargidir ha ku tusaale qaato. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee siyaasadda dalka jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.